Uma soo istaagin keliya inaan u hambaliyeeyo ciidanka booliska Hirshabeelle ee ah dufcadii ugu horeysay ee ka qalin jebiso koorsadan ayaan usoo istaagay inaan u hambaliyeeyo. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waa idin hambalyeynaya, waxaan idinkugu hambalyeynayaa tababarka idiin soo dhammaaday ee aad soo qaadateen muddada gaaban. Waxaad ku soo biiraysaan ciidan baal dahab ka galay taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in aad ciidanka Ilaahay idinkuna aad noqotaan ciidan boliisa oo qab leh, wanaag leh, ummadda shacabka Soomaaliyeed ugu adeega si daacadnimo.
Maanta waxaa farxadee inaan kasoo qayb galo xafladan xiritaanka dufcada ugu horeysa 200 ay yeeshaan maamulka Hirshabeelle. Maanta waxaa kaloo farxadii ah dowlad goboleedka Hirshabeelle aan kasoo qayb galo, ayna tahay markii ugu horeysay maamul goboleedka Hirshabeelle.
Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaad tihiin dufcaddii ugu horraysaa tihiin. Waxaa laydinka rabaa dadaal badan, inaad amniga ka shaqaysiinaa laydinka rabaa, inaad bulshada si degan ula macaamishiinaa laydinka rabaa, sharciga inaad dhowrtiinaa laydinka rabaa. Dufcadaha dambe ee la tababaraya haddii Ilaahay raalli ka naqdana, waxaa la rabaa inaad kudayasha u naqatiin oo idinku daydaan. Waxaad tihiin curadkii ciidanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Curadkana waxaa la rabaa wanaag badan inuu qaybaha kuwa inta kaloo ka dambaysa ay uga daydaan. Sidaas ayuunu noogu xiran yahay maanta tababarkii 3da bilood aad soo qaadat.